Haweenkan waxa ay si wadajir ah u qabanayaan shaqadooda maalinlaha ah. Halkanina waa bartamaha xarunta kaamkooda oo ay ku sanceynayaan agab dhaqameedkeena sida dermaha, dambiisha, babiska, masafta, xaaqinka iyo xarkaha. Saynab Maxamed waxa ay ka mid tahay haweenka shaqadani ku midoobay.
Falkaska ilmaha lagu korsahaa, dambiilaha falkaskooda iyo tolitaanka iyo owlaadaasaa lagu korsahaa, haaqanka tolitaankiisa iyo wixii Ilaahay dad calaf ugu daraa laga helaa. Wallaahi cawayaasha baabuurta kuwa keenaa ma arkino udareen waxa kartoonyaha iyo kartoomanka wixii laga furfuro iyo ciyaalka Bakaaraha kasoo aruurihaya.
Ciyaalka ma kuwaaga u dirsataa?
Haa, ilmahaasaa laga aruuraa, soo aruurihaa iyo kaasaa laga gagadahaa, wax yaroo waxba eenaa laga siihaa, wixiyaa wax laga raadihaa. Haddana waxay ka kooban tahay tan oo hadda la falkihaayo, riishkaasaa ka baxaayo. Cawda kow kanaa laga falkihaa, riishkana haaqankaa laga tolaa, rinjigana waa lasoo gadaa, waxaa lagu karihaa kan cawdaa lagu karihaa. Haddii gaduud rabtid, haddii cagaar rabtid, haddii madow rabtid, tanoo kale haa, saasaa lagu karihaa, lagu tolaa.
Si lamid ahi Qaali Xuseen oo kooxdan dumarka ahi horjoogo u ah, waxay ka waramaysaa sida ay noloshooda ahayd markii ay ku sugnaayeen deegaanadooda.
Annaga markeena hore barakacyaalaa ahayn, dad markaas beerahooda tacbahaayo, taladooda haysto, ilmahooda dugsi, iskuul waxaas u dhiganayaan, annagana aan wax dheef ku haysanay ahayd. Ilaan beeraheena haysanay, dalageenaa noo soo go'ayay, waxaana annaga isku maamuleynay. Ninna markaas wax uma raadsanaynin, cunugna markaas wax ma kashinsanaynin inuu wax noo barto, annagana aan hoosheenna qabsano. Ha ahaato daruufaa soo gashay, meeshii waa la soo qaxay. Waxaan sameeyow galnay, maxaa la lahaa, xaaqin ma naqaano meeshii si wax looga dhacsaday ma kaseyni, farsamadeenana ebele noo kaasneed. Markaan imaanay waxayna waa la soo baxnay, farsamadeena waa la soo baxnay. Ha ahaato maxumee, dad jawaanay soo aruurinayaan, waxaa la aadaa jasiira xeebta.
Raadinta nolol maalmeedka reerahooda inta ay ku guda jiraan haweenkan waxa ay la kulmaan caqabado, sida ay sheegayso Qaali Xuseen.
Qaar waxaa jiro sida dhardhaqoow oo kale aadaayo, lacagtii lagu soo inkiraayo. Qaaraa jiro oo qashinkaas iyo qalabqalabkaas soo aruursahayaan, oo markaas dhibaato dhan kasto ha noqoto, ama guriga ha noqoto ama banaanka ha noqoto, dhibaato waa lagu dhex jiraabo. Anigaan kula hadlaayo, cajarkayga daarta waa ku taalaa calaamada seef, waa seef ballaceeda marada iga soo dhex baxda, cajarka inaad tooreysas loo geliyaa umalaysaa, cagahaygaan kusoo faktay. Dhibaatadaas waxaan kala kulmay meelahan laga soo gurubsanayo, ilaan annaka meeshaan makaseyni, waa ku cusubnaa, moogtahay. Meeshii oo dhibaatada u badan tahay wadooyinka waxa kale ah wadooyin lugta u badan tahay iyo mid lugta u yar tahay. Midda lugta u badan tahay waxaa qiyaasi kartaa inuu dadku u badan yahay ee nadiif tahay. Midda laga warwareeganayo, laba wada markay saan u kala baxaysa, ee tanna bulsho tahay ee tanna cidlo tahay, maxaa isdhihi kartaa? Waa ku tanaa kuu fudude, bal wadadan raac. Markaa istiraadid toore inta lagaa saaraa, midkan kale balacu kugu dhufanaa, marada midaa kaafiyada, midaa ku gacmeynaayo. Marka dhibaato ma yaro.
Wax soo saarkooda ayay u suuq geeyaan suuqa Bakaaraha iyaga oo maalaya cagtooda, waxayna u jaraan masaafo dheer si looga iibsado, sida ay tilmaamayso Saynab Maxamed.
Kaaraha la geehaa, meelaha oo wax lagu gadgado markinoo cawda iyo darandaranta iyo maxaa la leeyahay masafyaha iyo naagaha fadhiyaanoo bakhaarka haddii gadmi waaya iyo kaasaa loo geehaa, kaasoo tirsahaa. Haa, wax kastoo macquul ah, shan shantoo kun, afar afar kun, wixii markaas ku heshiisid. Haa.
Sameyntooda marka dambiishoo kale hadda meeqa camalaad ku samaysaa, meeqa beri camalaad ku samaysaa?
Dambiish 3 maalmood, 4 maalmood camal.
Xarigaad ku sameynaya, iyadina waa ku wareeji.
Waa ku tuleyhaa asaaliya, laakiin haaqan dhib ma leh. Maantaaba 10 xaba, 20 xaba iska samey kartaa.
Halkii maalin.
Haa.
Halganka haweenku ugu jiraan samata bixinta reerahooda ma ahan mid ku kooban dabaqad gaar ah marka la eego Soomaaliya. Ha yeeshee, dadaalka iyo isgarbaysiga dumarkan waxay muujinaysaa sida ay muhiim u tahay isku duubnida oo tiir adag u ah wax wada qaybsiga bulshada.